Hello, hello, salaamu calaykum, my team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo ah, ma aragtay, maadaama oo aynu ka hadalnay noloshii kelinimada, sidoo kale maalin horena aan taabanay, ma aragtay, waxyaabaha, ma aragtay, joogtada ah ama dacwadda joogtada ah. Maanta waxaan rabaa arrin yaroo ku saabsan haasaawaha inaan sheego oo aan idhaa, ma aragtay, arrinka haasaawaha Soomaalida problemkeeguba wuxuu ka bilaabmaa arrinka haasaawaha. Waxaan odhan karaa haasaawaha ama problemka haasaawaha waxa khalkhaliye badanaa ama eedeeda qaata wax weeyaan ragga. Marka waxaan rabaa maanta inaan dumarka iyo raggaba la hadlo oon u sheego meelaha qaladka u waaweyn uu ka yimaado. Ma aragtay, horta waxaa jirta qof waliba waxa uu waxaan idhaahdaa mararka qaarkood, ma arkaysaa, qof waliba wuxuu u leeyahay qofkiisii, hadday nin noqoto iyo hadday naag noqotoba, qof waliba wuxuu ku leeyahay: "Ani qofkaygii ma hayo, ani qofkaygii ma hayo." Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Haasaawaha qaldan, cid walba la iskala sheekaysanaya. Deeto markaa waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxa weeye, iminka tusaale ahaan qof dumara markaa tahay, haasaawo wuxuu kala leeyahay ages: 20 jirka, 30 jirka, 40 jirka. Dad badan baa u haysta haasaawo inuu ku dhammaado 20 jir ama dhowr iyo toban ama teenager. Markaa haasaawo waxbaba kama garanaysid ba, waxaad doonaysid iyo waxaad diidaysid maba kala garanaysid. Maybe waxaa laga yaabaa inay caadifad ku haysay, laakiin waxaan rabaa bal maxaa waxaan khalkhaliyey oo dadku dadkii islahaa inay iswaayaan, maxaa sababay? Horta mid baa jirta: adduunka markaad u fiirsatid dadku sida isku helaan ama matchesku sida isku helaan iyo innaga Soomaalida markaad u fiirsatid, shaqul iyo shaqaba iskuma laha. Iminka adduunka markaad aragtay, tusaale ahaan, ma aragtay, qof dumara marka uu rabo qof dumara oo macnaha aan idhaahdo dee high value woman, marka ay rabto in ay hesho high value man, waxaa jira rules ama steps la raaco si loo helo ninka. Tusaale ahaan, gabadhaas waa inay samaysaa, waa inay nafteeda level up ku samaysaa. Deeto environmentiga ay joogto waa inay bedeshaa. Deeto bulshada ku xeeran waa inay bedeshaa. Deeto waa inay tagtaa meelaha raggaasoo kale lagala kulmi karo, tusaale ahaan meetingada dadka business manka ama business womanka ah. Maadaama oon joogo gardenkii halka dambe, waayo geedo iyo beero iyo ari iyo wax kastaba macalaa digaag baa ku jira, macnaha iskaga dulqaata qaylada. Podcastigaygan waxaa la idhahdaa Dhegeyso ama Ha Dhegeysan. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad ila shaqaysaan ood meel dheer ila gaadhsiisaan. Podcastigaygan waxaa la idhaha Runtaa La Sheegayaa, Dhegeyso ama Ha Dhegeysan. Waad fahanteen, soo maa? Markaa waa inaad ila shaqaysaan, sharqiyo marqiba ka tuurtaan si ay cid waliba u dhegeysato. Dadka runta necablaad weliba u geynaysin, cid kale ha u geynina. Deeto markaa maxaa aan kusoo noqdo pointkii. Deeto gabadhaasi markaa waxay samaynaysaa, high value woman marka ay rabto high value man, environmentyada raggaa lagula kulmi karo ama goobaha lagula kulmi karo way taqaanaa. Waxay tegaysaa meelaha dadka lacagta la joogaan, waxay tegaysaa meetingada, nafteeday dhisaysaa. Maybe waxaa laga yaabaa inay la kulanto ninkii raadinaysa. Okay, ninka sidoo kale marka uu rabo inuu naag high value man, marka uu rabo inuu la kulmo high value woman, isaga laftigiis waa uu iska shaqaynayaa. Wuxuu tegayaa dumarka high value womanka meelaha laga heli karo. Environmentigii hore environment lamiduu tegayaa, tusaale ahaan dumarka professionalska meelaha laga heli karo, dumarka business womanka ah. Isaga laftigiisu bartaas ku helaya. Laakiin Soomaali miyaa? Waxeenuba wuu isku qasan yahay. Laakiin Soomaali miyaa? Waxeenuba wuu isku qasan yahay. Qof waliba wuxuu joogaa position khaldan, environment khaldan baad joogtaa, dad khaldan baad la joogtaa. Deeta waxaad rabtaa qofkaaga inaad hesho. Sideed isku helaysiinba markaa? Wax la isweydiiye wey. Deeta waxaad rabtaa qofkaaga inaad hesho. Eg, anigu waxyaabaha aadka ula yaaba waxa weeye, haddiiba aad ku apply garayso ruleka ay bulshada caalamku raacdo siduu qof walba qofkiisa u helo. Tusaale ahaan, anu dhowr jeer baan tijaabiyey. Haddiiba aad tagto meelaha professionalka, hadday tahay goobaha shaqada, meelaha meetingada, meelaha goobaha dadka muhiimka iskugu yimaadaan. Tusaale ahaan, gabadh baaba tahayba, deeto waxaaban ka hadlayaaba iminka, tusaale ahaan waxaa tahayba gabadh high value woman oo Soomaaliyada. Deeto waxaad rabtaa inaad rulekii raacdo bulshooyinka caalamku raacayeen. Waxaad is leedahay Okay, waa inaad tegtaa meelaha ragga muhiimkaa laga heli karo, tusaale ahaan meeting-ada, meelaha dadka ganacsiyada la iskugu yimaadaan. Maybe waa laga yaabaa inaad meelaha kala kulanto ninkii aad raadinaysa. Problemka jira haddaba ah, dumarkii Soomaalidu hadday raacaan rule-kii caadiga ahaa, internationalka ahaa, inay qofka dumarka uu tago meelaha muhiimkaa, ragga Soomaalidu ee high value manka ah, ama aad isleedahay ninkan waa nin mas-uula, waa nin wax dhaqi kara, mushkiladda haysataaba aba ninka Soomaaligu marka intuuna gaadhinba high value man, macnaha markuu isku yar arkoba inuu yahay nin rageed wax maamuli kara, aftahana, wax kala jari kara, maba sugayaba inta uu, ma aragtay, uu korayo ama wakhtiba kuma bixinayo qof isaga la mid ah oo qofkii dumarka ahaa isaga la midka ah inuu helo. Marka ugu horeysaba gabadha u dhow ama gabadha ka ag dhow ee meelihiis, meelaha agagaarka ka aragta ayaa ka caqli badinaysaba oo markiiba ku qabsanaysa. Deeta ninkaasi isagoona intuuna sooba gaadhin high value man, marka horeba gabadha yaroo meelaha ka aragtay u dhoweyd baa ku qabsatay oo ka caqli badisay. Deeta ninkii wuuba guursaday. Haddana markuu meelihii shaqada soo galay, mid kala ku qabsatay. Ninkii dhannaa ee qofkii, tusaale ahaan dhibaatada dumarka Soomaalida haysataan sheegaya, gabadhii Soomaaliyadda ahayd meelihii goobihii muhiimka ahaa timiday ee istiri bal nin muhiima meelahan kala kulan, ninkan muhiimka meelahan ku aragtay waa nin saddex dumara qaba. Deeta gabadhii waxay noqonaysaa meel madayato. Meel madayato way fahmayaan dee Soomaalidu. Macnaha waxaa jira min weyn, min yaro, magmagato, meel madayato. Macnaha meel madayatadu waa number 3 ama number 4. Deeta qofkii dumarka ahaa markii qof muhiim ku aragto, nin muhiima meeshii ay daba gurtay ee background check ku samayso, waxay arkaysaa ninkii saddex dumaraale. Iyadii baa lafaheega u baqaysa. Markaa problemka dumarka Soomaalida haysta weeye. Waxay noqonaysaa markaa ma waxaa la odhanayaa qoomiyadaha kale ha guursadaan? Tusaale ahaan ninka Soomaaliga ah ee high value manka ah een iminka ka sheekeynayna, ee isagoo aanan gaadhinba bartiiba markiiba naaga yaro ka garab dhadhawaa ay ku qabsadeen, deeto saddex ama laba maraya isku hay. Isagu ninka Soomaaliga ee high value manka maskaxdiisa marna kuma soo dhacdo bal qof kula midoo dumara bal guurso. Maalintii hore waa anigii sheegay, qaar xaasidnimay sidaa u sameeyaan, kuwa kalen xaasidnimada saa u sameynina wayba ka qasan tahayba. Deeto ninkiiya waxaad arkaysaa dacwad dumarkii dhannaan nacay, sanifay, dumarka oo dhan iska wada caayay oo kule dumarku waa bilaa abaal, wayna wereeriyeen, madaxii bayna ka qaadeen. Brother, adaa isku ciyaaray, okay? Adigaa isku soo wada raray inan yaro, ma aragtay, meelaha kaa aragtay. Deeto markaa waa gartaa gabadh yaroo jaahilada inay xoolahaaga ku ciyaarto, siday doonto kaa yeesho, ay, ma aragtay, dhaqaalahaaga saa u daadaadiso oo ay kolba kuu fikirto oo ay maalin walba kuu keento daraamo cusub. Ilmihiibaa xanuunsanaya, anigaa buka, mar reerkaygiiba halkan ka dhacay, waxaan kala ii same, mar kugu hinaasto. Xataa even anu waxaan arkay rag wallaahi goobaha shaqada dumarka kala shaqeeya xataa laftigooga laga ilaaliyo, because ninkan Soomaaliga high value manka dumarkan uu isku soo raray xataa ma kala yaqaanaan xuduudda u dhaxaysa goobihiisa shaqada, meelihiisa. Gabadhaas maanta dhan ilaalis bay galaysaa, telefoonkiisa eegaysaa, dadka uu la shaqeeyo. Xataa qof dumaroo isaga dambi ka lahayn oo la shaqeysa waxaa laga yaabaa dumar inay meelaha, anu waxaan xataa hubaa oon arkay, waanigii jaamacadaha dhigi jiray, ma arkaysaa, nin baad arkaysaa dhiina naagtiisba xafiiska imanaysa, odhanaysa maanta anigaa wax samayn. Maxay samayn? Waxba ma kala garanaysa, dad ma kala had, weligeed wax may baran, xafiis weligeed may fadhiisan. Intaa maxay rabtaa? Ninkaa dumarka ula shaqaynaya inuu fiirsato. Ninkiina ma diidi karo. Waxay noqonaysaa inuu naagtii furo ama uu ciyaalna meeshii way joogaan oo ciyaalkiiba u naxayaa. Deeto raggii la raadinayey ee lalahaa bal maajkiina wey horey isku soo rareenba. Gabadhii Soomaaliyad ahayd high value womankay way kugu duntay, walaa way kugu duntay. Weligaaba, ma aragtay, laha odho rag ma jiraan, way kugu duntay, caadi bay kugu duntay. Nimankii markaad meelihii laga heli lahaa aad isleedahay meelahan baa laga heli lahaa aad tagtana, afar iyo saddex bay qabaan. Aday kuu taalaa marka haddaad noqonaysid meel madayato ama haddaad kuwaa ka furaysid, aday kuu taalaa. Deeto qaar badan baa, dumar badan baa marka ay meelaha ka idhaahdaan raggii muhiimka ah dumar baa haysta, qaar badan been bay moodaan. Waa xaqiiqo. Ninkan Soomaaliga muhiimka choicekiisa ama marka ugu horeyso uu dumarka kusoo darayo noloshiisa kama fiirsado.
Marka uu ka soo buuxiyu ololo unba hadhow toolo odhanaya oo kaalay, waxaana la noolaa maba ahaynba kuwaygiiye. Markaa gabadha kale kugu soo nolosheeda ku khamaaraysa ee kugu imanaysa waa ayo? Ragga caalamka ee high value menka ah valuegooga way yaqaanaan. Noloshooda kuma soo daraan dumar yaroo maala yacniya. Naag u qalanta oo siduu u fikiraya u fikirta oo fahmi karta oo noloshiisa hore u dhaqaajin karta ayay kusoo daraan, because waxay aaminsan yihiin naag yaro kaa level hooseysa haddaad soo xeraysato way kula baaba'aysaa, xataa milyaneer ma noqonaysid, bank accountkaaga way ku ciyaaraysaa, noloshaada oo dhan bay ku durdurinaysaa. Deeto nin walba selectionkiisa uu ka fikiraa. Deeta markaa ninkii Soomaaligiina dhibaata haysata ee high value manka ah, gabadhii Soomaaliyeed ee high value womanka ahaydna dhibaata haysata. Deeta meesha ayaa ku faa'iidaya? Dadkii kale. Dadkii kalea meesha ku faa'iidaya, dadka ku ciyaarayay. Inay dadku ila qabaan iyo in kale mooyaane, een arko iyadoo ama Hargeysa ama Booramoo kale, goobaha laga arki karo qof ninoo mas-uula waa goobaheede. Badanaa ragga xilalka hayay waxa dowladda iyagaaba xaaraan iyo beli iyo baas cuna. Businessman iyo, ma aragtay, nin projectyada aad wadoo kale kula dhaqaajin kara. Iminka tusaale ahaan projectgan aan wada iminka kasoo qaadoo kale, iminka projectgan aan waday ah social behavior changeka ama aan codadkan ka duubayoo kale, cid fahmaysaa maba jirta waxaan ka sheekaynaya, because waxaa laga arkayaa naag kamarada iska hor fadhiista iska sheekaysanaysa. Projectyada noocan oo kale markaa rabto cid kula dhaqaajisa, waa inaad joogtaa environmentkeegi. Waxaa taa kuu caddayn kuu ah iminka YouTube-kayga sanad buu, ma aragtay, aan soo geliyaa video yaro gaagaaban, 300 qof baa ila socota. It means I am in the wrong position, meel qaldan baan joogaa. Deeta waxaan la yaabaa dumarka marka marketingka isku samaynaya, is iibinaya ama raadinaya rag. Aad iyo aad baan u qoslaa markaan Hargeysa iyo Boorama ku arko. Wallaahi waan qoslaa, haddana anaa isku sii qoslaa. Deeta waxaan la yaabaa way meelaha laga arki karo qof muhiima. Ilaan eeg, qofkii dumarkii markuu is iib geynaya, is iibgeeyo maba xumidba. Iminka tusaale waxay arkaysaa dumar iska labisanaya, cabaayad xidhanaya, gaadhigooga shidaal ku shubanaya, kolba meel iska tegaya, meelaha iska tegaya. Intaa anigu waan fahmaya intentionkay u socdaan, dadkuna way fahmayaan inay wax raadinayso. Aniga laftigayga wallahi markaan ku arko social media waan qoslaa, haddana anaa isku sii qosla. Aniga laftigayga wallahi marka qaarkood waxaan isdhahdaa, malaha qosol baa lagaa sameeyeyba. Dadkan intentionka ay u socdaan waan fahmayaa, isku intention baanahay. Anigii baa iyaga kusii qoslay, haddana anaa isku qoslay. Waxaan ku qoslaya wax kale maaha, they are in wrong position, meel qaldan bay joogaan. Bal gaadhigaaga shidaal ku subo. Imika tusaale ahaan anoo idila, imika gaadhigayga ama shidaal ku shubtayba, gaadhigayga markaa shidaal ku shubtay meelahaas. Anigu waxaan ahay dadka marka ay wax samaynayaan u sameeya for reason. Intaan iminka gaadhigayga shidaal ku shubtoon xaragoodon balaayo dee, maxaa la idhahaa, intaan maanta gaadhigayga shidaalka ku shubto oon iskala kiciyoon xaragoodoon dhar cajiiba gashto oo reasonka aan u socdana ay tahay in laysoo eego, anaa isku qoslayaba. Aniga laftigayga faniyaba, anaa isku qoslaya wallaahida. Oo marka dambe is odhan, horta gaadhiga maxaa shidaalka ugu shubtay? Dumarka markaan arko shidaalka gaadhiga ku shubanaya ee xaragoonaya ee meelaha raba, bal weli raja ku jirto eele, bal meelaha rag haydiga soo eegaan. Waxa ku soo eegaya ma taqaanaa? Beliya ba'as oo dhan baa ku soo eeganaysa, xataa kii baastarkii, kii ciyaala suuqii, balaayo ba'as. Iminka markaad suuqa maraysa, meelaha joogaysa, iminka anaga Booramo kale, halkaa markaad maraysoo kale, suuqii saasuu ciiraya, gidaaradii bay saa u wada taagan yihiin, balaayo kasta saa kuu soo eegaysa. Deeto waa inaad indhaha xidhataa. Adigu waxaad raadinaysaa nin muhiima, nin kastaana ku soo eegaya. Markaad xaragootid eed gaadhiga shidaal ku shubatid eed meelaha dadka dhex marmartid, maad iswaalaysaa? Ma sidaa ma waxbaad ku helaysaa, mise waad isdhibaataynaysaayo il iyo balaayaad isku soo jiidaysaa? Deeta anu dumarkaa markaan wallaahi TikToka ku arko, iyagaan kusii qoslaa, haddana anaa iskusii qosla. Waxay dhaha, warna waxaan indha adaga. Anu anaaba isku qoslaya, iska ballaadhinaya. Imika haddaan gaadhiga shidaal ku shubto oon xaragoodo oo reasonka aan u socdan in laysoo eego, anaa isku qoslaya wallaahi bilaahida, because waan ogahay inaan position qaldan joogo. Muhiimaddu waxa weeye meelaha nimanka laga heli karaa way kooban yihiin nimanka muhiimka. Waa aniga kuu sheego, haddaad meelaha tagtana ciladan kalaa jirto oo ah inay saddex dumara iyo afar dumara xataa xabad mid qaba arki maysid. I don't know waxa wacan. Markaa dumarka Soomaalida way idinku duntay, kuwa high value womanka.